Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif, Guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi, ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali, hogaamiyaha ahna murashaxa guddoomiyaha xisbiga Waddani, guddoomiyaha shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani, ahna odayga xisbiga iyo qarankaba, Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde, hoggaanka xisbiga, marti sharafta, madax dhaqameedka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay dareemayaan dabayshii isbeddelka iyay dareemayaan, dowlad hoggaansan iyo rajo fara badan oo ku soo socota iyay dareemayaan. Waxay dareemayaan qiyimka iyo valueska xisbiga Waddani ee maanta jira iyay dareemayaan. Dareenkaasi waa dareen dabiiciya oo ummadeed, laakiin wuxuu ka aasaasmay oo ka shidaal qaadanayaa isbeddelka xisbiga Waddani gudihiisa ka socda ee muddaba ka socday iyuu ka shidaal qaadanayaa. Libintaa isbeddelka keligeen yaynaan isi siin, waa laynala wadaagaayoo waxa wax weynina taray madaxweynaha kursiga ku fadhiya ee Jamhuuriyadda Somaliland, aadna wuu u mahadsan yahay. Madaxweynahan iyo xukuumaddani afartii sannadood ee ay joogtay wax badan bayna bartay. Trafigura, shirkaddaa adduunka oo dhan lagaga soo cabanayo ee sunta aasta, iyay ina bartay. Waxay ina bartay dhallinyaro wakiilla looga dhigo hay'ado dawli ah oo weliba exclusive looga dhigo iyay ina bartay. Waxay ina bartay wasaarad arrimo dibadeed oo 6 bilood bilaa wasiira. Waxayna bartay hay'adda waddooyinka oo dadku ka qaylinayaan waddooyinkii iyo ballanqaadyadii oo 9 bilood yaduna bilaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeena. Waxay ina bartay wareegtooyin madaxweyne oo dhukus iyo dhuumaalaysi iyo dhugdhuglay lagu dhiibo. Waxay ina bartay sirtii qaranka iyo arkaifyadii madaxtooyada oo bannaanka iyo baraha bulshada la soo dhigo iyay ina bartay. Waxay ina bartay maceeshiyaddii iyo shidaalkii ugu qaalisanaa, duruuftii danyarta oo sii adkaanaysay ina bartay, iyo saboolnimadii oo xalkii ugu xumayd maraysa. Wax badan bay ina bartay. Haddaan maanta oo dhan wado laga gayoon maayo duruusta sakiirta ah ee xukuumaddani ina bartay, laga gayoon maayo. Waxay kaloo ina bartay sida malabka farta loogu dhuuqo. Yacni barbadhaadhaydii halkaasay gaadhay. Ismay weydiin xukuumaddu inta qoys ee tahli kara ama goyn kara dhala malaba, ismay weydiin. Xaajadu waa iska jeeskii ladnaanaa, jeeskii ladnaadaa ma oga juuc ninkii qaba. Abwaan Soomaaliyeed baa beri yidhi: naftii ladani hoyskiiyo hadday dhereg hayn weydo, Oo ay haraatido nimcada kibirna hawleeyo, hilaac beena dhalanteed inay halabsatoo fuusho, horay dunida uga soo taxnay tan iyo Haabiil, tan iyo Haabiil iyay jirtay ladnaanta lahayn kari waayo. Ee far malab lagu dhuuqdhuuqayaad sheegaysaane, taariikhda waxaa soo maray dad malabka iyo caanaha ku maydhan jiray, sidii Queen Cleopatra, boqoraddii ugu dambaysay ee dynasty Faraaciinta. Laakiin innagu kuwii sidaa samayn lahaa, anigu waxaan odhan lahaa danyarta iyo dadka xukuumaddu ha ka xishooto oo ciyaarta ha laga daayo dadka. Waxaa la yidhi hadal ruuxa eryaa abidkii ma dhammayn, ninka soo ururshaana iskamuu wada dayn. Runtii xisbiga Waddani waa diyaar, wuxuu diyaar u yahay inuu hanto quluubta shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu diyaar u yahay. Wuxuu diyaar u yahay inuu dalka cadaalad ku hoggaamiyo oo qaraabo kiil iyo qoyskiil iyo danaha ashkhaasta gaarka ah suuliyo. Wuxuu diyaar u yahay inuu wax ka beddelo nidaamka dowladnimo ee 4tii sannadood ee ugu dambeeyey muhmulka inaga galay. Wuxuu diyaar u yahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna madaxweynenimada Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Mudanayaal iyo muwaadin, xisbiga Waddani waa kula dareen deegaankaad joogto iyo duruufta ku haysataba waa kula dareen. Fartaada iyaad wax ku beddeli kartaa, isbeddel aad ku samayn kartaa. Waxaan odhanayaa suugaanta badiba ee dhallinyaradu uma dheg taagte e kelmad dhallinyaradu aad u fahmayso: xisbiga Kulmiye faartii baa qabatay, faartii baa qabatay oo wuu fashilmay. Wakhtigii Waddani ee aynu mudane Cabdiraxmaan u dhisaynay madaxweynenimada iyay gaadhay. Sidii guddoomiyaha golaha wakiiladu shalay idinku sheegay, dadaal fara badan iyay u baahan tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.